Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Asbuucii lasoo dhaafayay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay in wado la dhisay dhowaan, wadada Zobe ee dhowaan la dhisay, la xarig jaray, inuu burbur ku imaaday, wadadiina dib loo dhisaayo, laamigii la saarayna la fiiqay, shirkadii dhistayna ay shacabka Soomaalida hor imaaday, raali gelisay, ayna go'aansatay inay dib u dhisto. Asxaab tiro badan oo saaxiibadaya waxay soo weydiinayeen inaan mawduuca asaga ka soo hadlo. Marka waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan ku faahfaahiyo yaa mas-uulka ah burburka wadada ayada ah ama wadooyinka kale, aanoo cidna eedeyneynin, balse go'aansanayo inaan usoo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed waxaan garanayo. Horta intaana mas-uuliyadda cidna aan saarin, waxaan rabaa inaan isla fahamno yaa dhiso waddo. Yacni dhismaha waddooyinka way ka weyn yihiin dhismaha guryaha. Yani guri yaroo villa oo shan qol ah inaan waxaa weye qofkii clientiga oo loo dhisaayo uu dhaho nin engineer kaala ii dhis ama shirkaddan ii dhis, dabadeed shanta qol loo dhiso, halka furaha lagu wareejiyo, way ka weyn tahay dhismaha waddooyinka. Marka waxaan rabaa inay shacabka Soomaalida la fahmaan afar hay-adood waa in la helaa markii waddo urban roads la dhisaayo ama xataa rural roadska, yani waddooyinka magaalada dhexdooda laga dhiso. Afartaas hay-adood waa in la helaa dhismaha waddooyinka. Okay, hay-adda koowaad ama tiimka koowaad ee mas-uuliyadda koowaadna qaadanayo waa client. Client waxaa la yihahdaa macmiil, qofka mulkiilaha ee waddada iska leh ee ku matalaya shacabka Soomaaliyeed, lacagta lagu dhisayana bixinayo, ama shacabka laga soo aruuriyo ama deeq la helay ha noqoto. Tiimkaas waxay qaadanayaan mas-uuliyadda koowaad. Tiimka labaad waa consultant team. Consultant team waxaa shaqaaleysiiyo client teamka, supervision team baa la yihahdaa. Marka waxaa la yihahdaa consultant team waa tiimka designka soo sameeyo. Markii kambaniga la shaqaaleysiiye ee dhismaha wadada uu bilowdana dabagalka noqoto, la rabana inay wax walbo waxaa weeye kambaniga qabanayo ayaga ay approve gareeyaan. Tiimka ayaga ah ee consultant teamka ee gobolka Banaadir uu shaqaaleysiiyey waxa ay hubinayaan qalabka loo baahan yahay, shaqaalaha loo baahan yahay iyo shaqo kasta ee kambaniga uu qabanayo. Intaba waxaa approve gareeyo ama saxiixo ama ogolaanshaheeda laga helaa consultant teamka iyo clientiga oo wada socdo. Marka waa isla fahmnaa filaya tiimka asaga muhiimaduu leeyahay. Tiimka saddexaad waxaa la yihahdaa independent consultant. Independent consultant waa dabagal ama waa tiim kale oo ayagana dabagala oo madax bannaan, ka madax bannaan consultant teamka uu shaqaaleysiiyey clientiga iyo clientiga laftooda. Tiimka ayaga waxay noqon karaan Wasaaradda Howlaha Guud tiim ka socdo, ama waxay noqon karaan maxaa dhihi jiray Hay-adda Jidadka Soomaalida haddiiba jirto. Waxaan ogahay hay'adda ayadina magac un ku jirto ina shaqeyn. Ama wuxuu noqon karaa tiim kale oo waxaa weeye cidda fundka bixinaysa ay u aragto inay ayada ay shaqaaleysiiso engineer ah. Kadib marka tiimka afraad waa contractorka. Contractor waxaa weeye kambanigii qandaraaska qaatay ee shaqada siinayay. Waxaan filaya marka inaad la fahamteen tiimamka laga rabo inay dhisaan waddooyinka. Kow waa client oo gobolka Banaadir ah. Laba waa consultant team oo markii horena dhismaha intuu bilaaban la rabo inay designka soo sameeyaan, marka dhismaha uu socdana la rabo inay dabagal sameeyaan. Saddex waa tiim kale oo ka madax bannaan oo dabagal ah ayagana. Markaas kadib ayaa la eedi karaa kambaniga. Haddii marka tiimamka asaga ay dhisnaynna, mas-uuliyadda koowaad, mas-uuliyadda labaad iyo midda saddexaadba waxaa qaadanaya gobolka Banaadir. Marnaba waxaa weye meel oga gabanayaan ma jirto. Waxaan social media ku arkay dad badan oo eedeynayo kambaniga Docol ama kambaniyaasha kale ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaan ka maqlay Sheekh Maxamuud Shibili iyo waxaan ka dhageystay muxaadaro uu yani akhrinaya, waxaan ka dhageystay "Man dakhala min gayri fannihi ataa bilcajaa'ib." Yani qofka haddii uu faraha la galo wax uusan aqoon u lahayn, wuxuu la imaadaa wax lala yaabo. Waxaan arkaya marka bajaajley falanqaynayso ee kambaniga Docol aada u eedeynayso. Marka gobolka Banaadir waxaa laga rabaa inuu la imaado siyaasad cad ee ku wajahan dhismaha waddooyinka. Waxaan kaloo xog aan ku ogahay in gobolka Banaadir loo dhisay lab dhammaystiran ee lagu tijaabin karo dhammaan qalabka loo isticmaalo waddooyinka, qalabka loo isticmaalo guryaha. Waxaan xog ku hayaa 2021-da in dhismaha ayaga ah oo hay'adda Econ la yiraahdo ay dhistay, budgetkan ay bixisay USAID, in waxaa weeye 2 sano markuu iska xirnaa lab dhammaystiran in waxaa weeye dib hadda loogu wareejiyay dad shakhsiyaad ah.
Marka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, ciyaarta ka daaya dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay marka departmentiga howlaha guud ayaa client ah. Waxaa laga rabaa project engineer. Project engineerka wuxuu ama ha noqdo agaasimaha. Yani waxaa khalad ah agaasimaha howlaha guud, agaasimaha waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir inuusan ahayn nin engineer ah. Haddii uu yahayna, inuu magacaabo engineer khibrad u leh dhismaha wadooyinka oo noqdo project engineer ee matalo clientiga. Consultant teamka waa teamka ugu muhiimsan markii dhismo la imaado. Consultant team waxaa hogaamiyo project manager. Implementationka marka la imaado ee fulinta shaqadana, teamka waxaa hogaamiyo resident engineer. Resident engineerku waxaa la rabaa inuu leeyahay wax ka badan khibrad 15 sano oo dhismaha wadooyinka ah. Yani dhib ma lahan haddii la waayo dalkeena hadda, ma dalkeena soo kabasho ku jiraa, laakiin at least horta qof wax ka garanaya wadooyinka, engineer. Waa injineero badan baan ogahay oo master degree ama khibrad. Markii dhismo wadooyin la imaadana, waxaa la doorbidaa khibradda iyo wax soo dhisidda. Marka waa la helayaa injineero badan. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo kambaniyaasha wadaniga qaabka loo eedeynayo inay tahay qaab qaldan. Yani waxaan arkayay dad bajaajley ah, waxaa weeye shirkadda Docol aad iyo aad ayagoo xamaasadaysan u eedeynayo. Shirkadaha ayaga ah waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo, maadaama hantidooda ay ku maalgeliyeen inay soo gataan qalab dhismo oon ognahay inuu qaali yahay, dalka dibadiisa ay ka keeneen, inay injineero ama inay shaqaale ay shaqaaleysiiyeen. In loogu mahadceliyay mudan yihiin. Laakiin cidda gabtay waa clientiga. Yani shirkadaha ayaga waxay la mid yihiin shirkadaha kale ee dalkeena ka jiro. Qofka shirkadda haddii macmiilkeeda ay qanciso, wax eeda ma lahan. Laakiin ka war macmiilka hadduusan aqoon wuxuu gadanayay? Tusaale ahaan, haddii aad nin bacadla ama dharka gada u tagto oo rabto inaad shaati ka gadato, shaatiga sizekiisana aadna garanaynin, soo dhib maaha? Yani shaatiga maalan waxaa kugu filnaa shaati L ah. Haddii aad dhahdo XL baan u baahanahay, yani shirkaddii dharka gadaysay, shaatiga gadaysay, xaq bay u leedahay inay ku dhahdo shaatigan XL ka kulama eke, midka L-ka qaado. Laakiin haddii qofkii clientiga ee macmiilka uu ku qanacsan yahay shaatiga XL-ka ah, waxaa weeye shirkadda in la eedo xaqu ma lahan. Ama haddii si kale tusaale kale aan kuu soo qaado, ee shirkadda Beder ee kombiyuutarada iibiso, haddii kombiyuutaro ay keento, qofkii macmiilka ka gadanaya asagoo kombiyuutar ku filan Core i7 ah, haddii uu qaato kombiyuutar Core i5 ah, muhiim uma aha. Marka shirkadaha dhismaha ee qalabka dhismaha keensaday, qalabkaas bay rabaa inay u shaqeeyaan, shaqaalaha u shaqeeyana waxay rabaa inay u shaqeeyaan. Qofkii marka clientiga ahaa ee ka ganacsanayay ee lacagta siinayay, waxaa la rabaa waxa uu u qabanayo aqoonta uu u leeyahay kambaniga aqoon ka badan inuu leeyahay. Maalan hadda waxaan ku yidhi, haddaa adi computer gadanaysid ama haddaa shaati gadanaysid, waa inaad taqaanaa waxa aad gadanaysid. Sidaas si lamida gobolka Banaadir markii wadda loo dhisaayo, waa inuu shaqaaleysiiyaa injineero khubaro ah oo ka khibrad badan, ka aqoon badan kuwa u jooga kambaniga. Kambaniga shaqo kasta uu qabanayo waxaa saxiixo ama approve gareeyo consultant teamka iyo clientiga wada socdo. Marka halka ay sarta ka qurunsan tahay waxaa weeye gobolka Banaadir oon u diyaarsanayn in structure saxan u sameeyo qaabka lagu maareeyo dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho ama magaalooyinka kaleeto.